Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada kanaalkii Sheekh Liibaan Cali. Insha Allah soo dhawaada, Ilaahani barakeeyo. Caawa waxaan rabaa walaalayaal inaan ila wadaago laba qiso oo aada iyo aada u cajiib badan. Labadaas qiso waxay ku saabsan tahay dumarkii hore iyo dumarka hadda joogo farqiga u dhexeeya, yacni dumarkii hore iyo dumarka hadda joogo farqiga u dhexeeya. Iyo midda kale, qofka Allah subxaana wa tacaala markuu ku xiran yahay oo qalbigiisa aakhiro jiro, fursadaha soo mara si uga faa'iideysan karo, ama dhibka ku soo aadan ama dhibka ku dhaco siduu uga bixi karo oo makhraj u heli karo. Qisada hore walaalayaal waxaa ka sheekeynaya qaadi la oran jiray, magaciisa la dhihi jiray Sunuuqi. Ayaa wuxuu leeyahay Sunuuqi, nin ka mid ah ciidamada ayaa wuxuu afduubay gabar. Gabadhaas wuxuu rabay inuu kufsado. Mar alle markuu gabadhii afduubay ayay gabadhii qeylisay. Dadkii dariska ayaa kusoo baxay ayagoo rabeen inay gabadhaas badbaadiyaan. Wuu la dagaalamay asaga iyo kooxdiisa iyo wiilashii la socday ama ciidanka la socday ayaa dadkii dariska la dagaalamay ilaa ay ka kala firxadeen ee ka carareen. Gabadhii wuu xambaartay, wuu qaatay, xooguuna ku qaatay, gurigiisa ayuu la galay. Gurigii markuu la galay ayuu albaabka ku xirtay, asagoo doonaya inuu furo xumeeyo oo gabadha xoogo. Markiiba wuxuu guda galay inuu gabadhii uu xoogo. Gabadhii ayadana waxay bilowday inay iska dhiciso ee la dagaalantay, ee diidda, ee tiri inay nafteeda go'do ayaa igala fudud inaan kuu fududeeyo ama kuu yeelo waxaa rabtid. Asagina markaas kamuuna harin ilaa inuu wuxuu rabo uu sameeyo moogi ama qasdigu gabadhaas uu ka lahay. Wuxuu bilaabay inuu gabadhii la xarbiyo, uu la dagaalamo, uu qasbo inuu markaas uu gabadhii uu suu rabo uu ka yeelo. Haddii gabadh iyo nin baa isku mid ah, nin ciidan ah iyo gabadh isku mid mo. Gabadhi suu u qasbaayo ula xarbinaya ilaa ay gabadhii ay ka tabar beesho ee awood ay weyso ee ninkan iskaga dhiciso. Ayay waxay ku tiri markay ogaatay inuu fadhiistay meeshii nin uu naagtiisa ka fadhiisan jiray labadeeda lugood dhexdeeda, ayay waxay bilowday inay tiraahdo: "Warniyaho, u kaadeen, sabar, waxaan u malaynaa inaad hilmaamtay albaab, inaad hilmaamtay albaab, albaabkaas u baahan in la xiro." Ninka wuxuu u maleeyey inay gabadhii isyaro dabacdo ee markaan wax diyaar u tahay. Markaasuu ku yidhi: "Albaabkee waay albaabkaa ka hadlaysa u baahan in la xiro?" Markaasay tiri: "Waa albaabkii adiga iyo Allah subxaana wa tacaala nii dhexeeyey, kaas ayaa hilmaamtay. Miyaad ogeen saacaddan la joogo inuu Allah subxaana wa tacaala ku arkayo?" Mar alla markay intaas ku tiri ayuu ninkii waxaa ta'hiiriyey ama saameeyey kelmadihii ay gabadha ku hadashay. Markiiba maaragta wuxuu bilaabay inuu markaas ka istaago gabadhii, uu kaco, uu ku dhaho: "Iska bax, maanta Allah subxaana wa tacaala ayaa ku badbaadiyey, iska bax." Gabadhii waxay iska baxday iyadii oo markaas waxba dhib loo geysan ama sharafteeda waxba lagu xadgudbin ama aan gabarnimadeeda waxba lagu xadgudbin. Walaalayaal, fiiriya marka walaalayaal qisada maalin gabadhii waxaa ogaataa mar kasta oo shiddo iyo dhib yimaado inuu faraj ka dambeeyo, inay guul ka dambeyso. Qofka markuu ku mitido noloshiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa inuu Allah subxaana wa tacaala garab iyo gargaarsiinay. Gabadhaa marka hore waxay isku dayday inay isdifaacdo intii awooddeedii karankeeda, laakiin markii weysay tabartii ka dhammaatay, ilaa nin iyo naag isku tabar mehe, ay ogaatay inuu xooggii ka dhammaaday, waxay bilowday inay xeeleysato ninka, maadaama shaydaan iyo shayaadiin iyo jinni iyo balaayo ku raran yihiin, bal inay markaas wax saameyn ah ay qalbigiisa ay ku yeelato. Markiiba xigmad ayay samaysay, waxay tiri: "Sabar ninyahow, wax yar sabar." Macnaa waxay rabtaa inuu soo noqdo ninka wuu baxsanaa, nin sasan oo gabadhan dan ka leh. Waxay tiri: "Sabar wax yar."
Ii soo jeeso waay. Waxaad hilmaamtay albaab in la xiro u baahnaayo. Markaasuu yiri, waa albaabkee? Macnaa wuu soo noqday, miyirkiisaa soo noqday. Markaasay tiri, waa albaabkii Alle iyo adiga nii dhexeeyey. Macnaha Allah subxaana wa tacaala saacaddan la joogo wuu kuu jeedaa. Intaas markay tiri, isla markaas qalbigiisa ta'thiir ayay ku reebtay kelmadaas, way saameysay. Wixii hayay shayaadiintii, dhibkii iyo kuleelka hay hal mar uu dam noqday. Marka miyirkiisaa soo noqday, markiiba wuxuu bilaabay inuu dhaho, inuu istaago oo dhaho, iska bax. Waa ninkii dadka la dagaalamo, waa ninkii xoog kusoo qaatay, waa ninkii maanta oo dhan balaayada saarneed, waa ninkii u jeeda gabadhaas inuu maaragta kufsado oo soo afduubay. Laba kelmadood ee tiri ayaa qalbigiisa dhan bedelay ilaa uu dhaho, iska bax, Allah subxaana wa tacaala faraj ayuu kuu furay, dhibkii iyo xumaantadan kula jeeda Ilaahay baa farajkaaga furay, iska bax. Gabadhiina iska soo baxda ayadoo waxba dhib arkin. Saa darteed marka gabarh kasta waxaa laga rabaa, walaalayaal, markuu dhib ku yimaado inta hore inay dagaalanto, nafteedii sharafteeda difaacdo. Hadduu dhib ku yimaadana inay qofka saameyn karto oo bedeli karto qofkiina, maadaama shayaadiin ku xiran yihiin iyo dhibayaan shaydaan iyo naf ay ku xiran yihiin, waa inay qalbigiisa saameyn ku sameyn karto ilaa qofka ay soo jeediso ee shayaadiintii dhibka hay ay ka kiciso, ee Allah subxaana wa tacaala ee soo ku baraarujiso siduu qofku usoo noqdo, qofkaana markaas saameyn qalbigeeda ku yeelato, kabacdi uu markaas ay ka guuleysato. Maanta kufsiga iyo dhibaatada way badan yihiin, walaalayaal, dumarka lagu hayo, laakiin ma haleelayaan gabdhaha inay qofka markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusiyaan, inay aakhirada xasuusiyaan, inay qofka dareensiiyaan inuu Allah subxaana wa tacaala arkaya. Maxaa dhaca? Qofka hadduu bisel yahay oo Ilaahay ku xiran yahay, markuu dhib yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayuu ordayaa. Isaga Allah subxaana wa tacaala ayay gargaar iyo garab ka raadinaysaa inuu Ilaahay uga micino qofkaas. Qisada labaad, walaalayaal, waxay tahay ayadana sidoo kale, ninbaa wuxuu jeclaa gabar magaalada uu ku nool yahay ayuu gabar ka jeclaa. Gabadhaas marka markasta wuu raaraaci jiray, mar kasta uu daba kici jiray. Waxay dareentay gabadhii inuu ninkan markasta daba raacraaco, daba socdo. Maalin maalmaha kamid ah ayuu daba socday. Marka wuxuu leeyahay anuu daba socdo ayay istaagtay. Markay istaagtay ayay gadaal soo fiirisay, waxay ku tiri, maxaa rabtay? Maxaa u baahneed? Maxaa u baahan? Wax maa u baahanta? Markaasuu yidhi, haa. Markaasay tiri, waxaa u baahanta waa maxay? Maxaa rabtaa? Markaasuu yidhi, waxaa i hayo jeceylkaa, macnaa waa kaa hel, waan kaa helay. Markaasi waxay ku tiri hadal macnihiisu uu yahay, dac lidaalika liyowmi taqaabun. Mar alle markaa intaas maqla uu yidhi, qalbigayga ayaa markiiba la qaaday, waa ooyey, waana iska daayay. Marka sidaa darteed marka walaalayaa fiiriya, maxaa marka ka macaan yacni hadalkaas ay gabadha tiri, ma arag, maxaa ka macaan yacni naseexada u samaystay? Maxaa ka wanaagsan dareemitaanka ee dareemsiisa aakhira Allah subxaana wa tacaala? Maxaa ka wanaagsan inay qofka ee baraarujisa, ee wax fahamsiisa? Maxaa ka fiican inay qofka saamo ku yeelato? Maxaa ka fiican wanaagga iyo waraca iyo dhowrsoonida? Inay dareensiisa manhajka iyo aakhirada iyo meesha loo socdo. Maanta waxaa badan dad badan oo dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha ku jira, inay maaragtay ay fahamsaneen si uga faa'iideysan lahay manhajkooda iyo aakhiradooda iyo wuxuu Ilaahay siiyey, oo maanta ay waktigooda ku dhammaanayo maaragtay shayaadiin iyo khaflad iyo macsi. Bal ninkaas oo xumaatada la doona gabadhi ayaa waxay tiri, dac lidalika liyowmi taqaabun. Yowm taqaabun maxay tahay marka, walaale? Waa maalintii yowm alqiyaamo oo qofna ku guuleysanayo, qofna ku khasaara. Waa maalintii la kala macaashayo, waa maalintii dadkii ahlu jannaha ahay iyo dadkii ahlu naarka ahay ay kala macaashayan, sida dadka mu'miniinta ay uga macaashayaan gaalada ee u qaadanaya guryahooda, dadkii gaaladana ay u qaadanayaan dadkii mu'miniinta guryahooda. Macnaha dadkii mu'miniinta Qof kasta oo adduunyada jooga, walaalayaal, gaal iyo muslim, jannadana guri buu ku leeyahay, naartana guri buu ku leeyahay. Marka maalintaas waa la kala macaashayaa. Waa maalinta qofka gaalka ah gurigiisa jannada oo qofka mu'minka uu qaadanayo, qofka mu'minkana gurigiisa oo naarta ku yahay qofka gaalka uu qaadanayo. Maalintaas u daayay tir waxaa sheegaysay jaceylka. Sidaa darteed marka walaalayaal, qofka waxaa la rabaa, bal fiiriya labadaas gabdhood. Ninna gabar buu wuxuu u raacraacaya shahwadiisa iyo naftiisa. Markii aakhire iyo yowm aljamci iyo yowm albacthi iyo xasuusisana, wuu iska ooyaba, maalintaas ay ugu dambeysay, mar dambe aan raaco. Midna markuu gabadhi soo qaato, uu soo afduubo, gurigiisa la yimidna, waxay tiri: "Albaab waxaa furan aada hilmaamtay inaa xirto, albaabka adi Ilaahay u dhexeey ayaa furnay," tir. Allah subxaana wa tacaalana uu ku jeedaa. Midna aakhirada iyo maalinta la kala macaashay ayay tustay, midna waxay tustay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u jeedo albaabkiisa furan yahay. Saa darteed marka waxaa la rabaa, walaalayaal, gabar kasta markay musiibo ku timaado iyo imtixaan inay awoodi karto inay soo baraarugi karto, inay awoodi karto in qofkii shaydaanka saarnaa inay baraaruji karto. Dumarka hore saasay ahaayeen, walaalayaal, dad aakhiradooda dhisan tahay, iimaankooda dhisan yahay, akhlaaqdooda dhisan tahay, dhib kastoo kusoo yimaadana makhraj iyo meel looga baxi karnay. Maanta annagana dumarkeena dhibka hayo waa la socotaan, walaa meel kasta lagu xumeynayo, lagu kufsanayo, la dhibaayo, la dilaayo, la dhacayo, wax kasta lagu sameynayo. Laakiin saasoo tahay ma ka faa'iideysan karaan ayagana sida gabdhihii hore uga faa'iideysteen? Allah subxaana wa tacaala salaaxiyaadkii awoodda uu siiyey inay kaga faa'iideystaan balaayada shayaadiinta saaran, inay ka badbaadaan, ayagana ay badbaadiyaan. Ayada way ka badbaadaysaa, ayagana way badbaadinaysa, maadaama ayada xumaan iyo macsi iyo zina ka badbaadaysa, ay iska badbaadinaysa, ayagana ay ka badbaadinaysa naar iyo cadaab haddii ku dhintaan. Sidaa darteed marka walaale, waxaa loo baahan yahay in mar kasta ee gabdhaha ee Alla isku xiraan, ee weyse qabaan, ee markay baxayaan adkaarta akhristaan, oo Alle isku xiraan, oo markasta yihiin gabdho cibaado badan oo Alla jecelo, qur-aan badan oo tasbiix badan oo dikri badan oo gabdho asturan oo xijaaban yihiin, aysan siin fursad qof kastoo damac badan oo qalbigiisa jiran yahay uusa uga faa'iidaysan. Haddii masiibo imtixaan ku yimaadana, inay awoodi karto inay nafteeda xoog ku difaaci karto, haddii xoog weysan inay xeelad ku difaaci karto, ayadoo qofka hujuumayo shayaadiinta saaran ee uga kaalmeynayso, ee Allah subxaana wa tacaala xasuusinaysa, oo maalinta yowm alqiyaama xasuusinayso, oo maalinta lasoo saaray xasuusinayso, oo maalinta la kala macaashay xasuusinayso, oo mar kasta ay xasuusinaysa Allah subxaana wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa, iyo markaas inuu Alla arkayo, albaabka Allahna uu furan yahay. Siduu markii qofkii u baraarugo oo aakhiro u dareemo, oo hadalkii qofka uu ta'thiiriyo, oo markaas qofkii baraarugo, oo qofkii markaa wixii saarnaa shayaadiinta ay ka degaan, oo qofka markaas ooyin iyo Alla ka cabsi uu galo, oo markaas qofkiina Ilaahay subxaana wa tacaala sharti saarneed uga badbaadiyo, asagana dunuubta iyo dembiga markaas uu ka badbaado. Taasna waxay u baahan taha towfiiq. Ilaahay hana waafajiyo, dumarkana Allaha noo ilaaliyo, dhibaatada iyo aafaadka iyo fitanka jirana Allaha ka ilaaliyo, annagana Allaha naga ilaaliyo, raggana Allaha xifdiyo, oo shayaadiinta Allaha ka qaada iyo balaayada iyo shaydaanka ku dul wareegaya, xumaatada ku aafeynaya oo markaa tusaya. Allah subxaana wa tacaala kala badbaadiyo, wixii dhib iyo musiibana Allah naga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuuna ilaaliyo, ummadda islaamkana ilaaliyo, khaasatan dumarkana ilaaliyo, meel kasta adduunyada ay ka joogaan. Aad baan ii salaamaya, Ilaahni barakeeyo. Markaas ha hilmaaminin, walaalayaal, inaad kanaalka subscribe saartaan, muuqaalkana like saartaan, oo walaalo badan gaarsiisaan si uga faa'iidaystaan. Aninkana Allah subxaana wa tacaala ajirniga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.